Kulanti wacan oo wanaagsan ikharta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba aan idinka hayno oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Waxaan ka hadlaynaa qaraxii mashaqadaha iyo warar kaloo fara badan. Qaraxii shalay Soobe ka dhacay ayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Waxaa la sheegayaa dhaawacu inuu 300 kor u dhaafay, dhimashaduna ay 100 gaadhay, haddayman kasii badnaynba. Waxaa kaloo qodobada wararka aad ku maqli doontaan culimada Soomaaliyeed oo ka shiray Al-Shabaab iyo sidii laga yeeli lahaa, fadwana ka soo saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay xilli siqdhaxa xarumihii qaraxu ka dhacay soo booqday ayaan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo soo qodob warkeena ku jira dadka ajaanibta ee Xalana degan oo qaraxan ka warhayay ee digniinna siiyey laamaha ammaanka ee dalka Soomaaliya, inkastoo ay wararku ay sheegahayaan inay Soomaalidu aan xil weyn aan iska saarin qaraxaas. Qodobada wararkeena waxaa isha ku haya faahfaahin doonana saaxiibkay Cabdi oo la socday. Cabdi oo soo dhowow. Madaxweynuhu xalay siqdhaxa wuxuu dhex wareegahayay xaruntii uu qaraxu ka dhaca.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Inkastoo hal war aa ka tagtay, dib aan ka sheegi doonaa khilaafka ugu dhexeeya ururka Al-Shabaab. Warkaas isagana waan soo qaadan doonaa, wararkeena qaybteena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud xalay wuxuu booqday goobihii dagaalada ay ka dhaceen qaraxyada shalay ee ururka Al-Shabaab ay ka geysteen dadka shacabka Soomaaliya ku gumaadeen. Shalay meeshaas waxaa ku dhimid dad fara badan oo Soomaaliyeed, hooyooyin, arday, macalimiin, dhaqaatiir iyo dadka indhaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaas ku dhamaaday. Wax hadda maanta dan ah ay sheeg maanta halkaas ka leeyihiin iyo waxay ka faa'iideen lama sheegin. Ayagu waxay sheegteen in 24 qof halkaas ay ku dileen, laakiin dadka dhintay intaas way ka badan yihiin. Dad ayaa dhismaha hoostooda laga soo saaraya marba mar ka dambeyso. Xasan Maxamuudna wuxuu dhahay ninka maantay hooyooyin Soomaaliyeed oo dhabta carruurta ku watay dilay, ee dhaqaatiirtii iyo ardayda masaakiinta hay dilay, diinta uu sheeganaya iyo waxa uu soo daliishanaya maxay tahay, dhahay madaxweynaha. Marka madaxweynaha wuxuu dhahay aktoobaro fara badan iyo qaraxyo fara badan uma adkeysan karno. Mar walba oktoobarkii hore 5 sano kadib kasoo wareegtay, haddana Oktoobar kale waaye. Marka waxay dhahay mar walba oktoobaro kale ma dhegeysan doono haddii Ilaahay yiraahdo. Oktoobartan Oktoobar dambe ee Shabaab qarxiyaan Soomaaliya ama Muqdisho ma dhici doonto, dhahay. Dhaar ayuuna ku maray in ururka Al-Shabaab uu ka saari doono Soomaaliya. Marka waxaan leenahay dadaal fara badan iyo howl fara badan ay u baahan tahay, karti ay u baahan tahay, adkeysi ay u baahan tahay in shacabka Soomaaliyeed maalin walba la dhameynayo la fiirsado, in 29-ka Oktoobar, 14-ka Oktoobar le in lagu hayo oo dadkii wariyaasha ahaa oo dadkii masaakiinta ahaa maalin walba la dhameynayo waa culeys. Marka madaxweynaha ballanqaad ayuu sameeyey inaysan dib dambe Al-Shabaab qarax uga geysan doono magaalada Muqdisho oona soo afjari doono. Marka haddii aan taas ka gudubno, mahadow, baryahan waxaa soo baxayay isagu warar fara badan oo suuqa ku dhex jiray, taasoo sheegay in qaraxyo jireen. Xataa anaga wararkeena aan ka baahina dhowr maalin, 5 maalin ka hor, in qaraxyo ay ku jireen magaalada Muqdisho lana diyaariyey. Marka hay-adaha amnigana waxaa laleeyahay oo Xalana joogo way soo gudbiyeen ajaanibtooda, ay waxayna ugu diideen dhaqdhaqaaq in la sameeyo maadaama qaraxyo ku jiraan, xarumaha dowladdana lala beegsanayo. Marka qaraxyadaas suuqa way ku jireen, haddana waxaa weli digniinta waa la bixinayaa. Marka ururka Al-Shabaabna mar walba waxay isku dayaan inay beegsadaan, waxay soo saareen leeyahay, soo qaateen leeyahay dadka ay dileen shacabka. Waxay leeyihiin shacabka waa dambiilayaal. Warqada oo far dhiig lagu qoray, dhiig bini aadan warqad lagu qoray ay soo bandhigeen leeyahay, ay leeyihiin shacabka waa dambiilayaal. Marka dhiigooda waa la cabaya. Marka xaaladdu meel xun ayay gaartay. Al-Shabaabna hadda shacab iyo dowlad iyo qof iyo ajnabi ma kala saarayaan, dhammaan saf ayay ka marayaan, mahdow.
Shabaabku, Cabdi, waxaan ognahay hadda shacabku way ku xanaaqsan yihiin maadaama dowladda Soomaaliya ay tiri canshuurta lama bixin karo, waa laga joojino canshuurihii ay ka joojisay, kuwii baadiyihii tuulooyinka joogana dagaal ay ku qaadeen oo ay la dirirahayaan. Shabaabku waxa way si wada jira yay oola coloobeen dowladda iyo shacabkuba oo isku dhinac bay ka mareen, iyadoo aan ognahayba Shabaab iyadoo shacabkanba uun dagaal weli bilaabeen oo uun ku kicin in ayba hadda ka hor qarxiyeen. Cabdi, Soobe maxay ay bisha Octoobar iyo isgoyska Soobe maxay shabaabku ay taarkad oga dhigteen? Maxay bishan maxay ku arkeen? Isgoyskana maxay ku arkeen?
Horta mahdow, bisha waxay ku arkeen iyo waxay ka dan leeyihiin ani ma garanayo, laakiin isgooska Soobe waa meel aada u mashquul badan. Aniga hadda maraa Muqdisho jooga xataa waan maray meesha, dhagaxii a kor u tuurto dhul ma dhacayo. Dadku waa cariiri, garbahay isku dhifanayaan, baabuurtu waa cariiri, waa meel aada u mashquul badan, waa meel shacabka Soomaaliyeed ay ka xanuunsanayaan haddii dhibaato ay soo gaarto. Marka waxay ku fikireen shacabku maadaama canshuurta ay diideen, ay dhiirigelinayaan ciidamadii oo ay macnaha baraha bulshada ay leeyihiin shabaabka hala dhameeyo, heese iyo maxaa la waxyaaba leeyihiin khawaarijta soo afjara, waxyaabo badan ay shacabku ay sameynayaan. Wax walba canshuuraadkii iyo dhaqaalihii ay siin jireen iyo taageeradii ay ka joojiyeen ayay waxay sameynayaan in shacabka Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Marka shacabka meelahay u badan yihiin, ciidamada isheeg shacabka isugu yimaadaan, meelaha ganacsiga u badan yahay, qaadka lagu iibiyo, maxaa la ganacsiyada faraha badan iyo carwooyinka iyo meelaha wax lagu gata ay ka jiraan oo aada mashquul u ah.
Ayaa macnaha waa meesha Soobe iyo aageeda ilaa iyo Banaadir inta udhexeyso waa meel aan dhagax hadaa tuurto oo qof leh ku dhacaya. Marka sababtay halkaas u beegsanayaan Saxmadaas faraha badan iyo shacabkaas faraha badan meesha dhooban ayay la fiirsanayaan.
Saxmaday fiirsanayaan.
Khaasatan hadda waxay socdeen wasaaradda warqada imtixaan ayaa halkaas laga sugayay, inkastoo wasiirka uusan ku sugnayn, laakiin ardayda ay waxay ka sugayeen jawaabihii warqadihii imtixaanka ay galeen sanadkan. Marka ardaydaasna waa loo dan lahaa, culeys fara badanna meesha uu ka jiray, Mahado.
Cabdiyow, shabaabkan waxay dhahaan diin baan u dagaalaminaa oo ay ku socdaan, inkastoo ay ummadda Soomaaliya ay aragtay inay khalad ku jiraan, hase ahaatee laakiin ayaga afkooda waxaa ka soo baxaya ficiladooda diin bay sheegtaan oo ay ku dagaalamayaan. Maxaa sababay in dadka masaakiinta in ay iska taargad garaysaan oo bilaash bilaash macno la'aan ay ku laayaan, diinna ay sheegtaan? Maxay ulajeedadan maxay tahay ad malaynaysaa?
Horta nimankan ayaga fikirkooda markii la fiiriyo, ayaga bis inay Islaam yihiin oo ayaga ay waxay isku arkaan in dadka islaamka oo nadiifka ah inay shabaab ka yihiin, wixii shabaab ka baxsan ama shacab ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaan inaysan islaamka saxda ahayn ay aaminsan yihiin. Marka fikirkaas wixii ayaga ka baxsan waa dhammeynayaan, waa taas. Wixii waxay ku leeyihiin wixii gaalo raaco ama gaalo ku fikir ah ama khawaarij ku fikir ah, dowladdu waa khawaarij, dadka shacabka taageersan waxay leeyihiin waa khawaarij kale. Marka dad saas adig ku aaminsan waayo, waxay ayaga rabaanna sameynaya. Marka dhiig bini aadan oo la daadiyo meel laguma gaaro, heerna laguma gaaro. Qof walba oo dhiig bini aadan daadiyana maalin un ayuu soo afjarmaa, Mahado.
Culimada ee Soomaaliyeed fadway soo saareen oo ay kaga hadlayaan ururka Al-Shabaab. Maxay soo saareen oo sheegeen?
Culummada horta way shireen, muddo 5 maalin ayay shirsanaayeen. Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta ayaa hogaaminaysa shirkaasi. Culummadu waxay soo saareen in ururka Al-Shabaab iyo Daacish la isku daray loogu yeero khawaarij, magacaas magac ah inaan loo isticmaali karin. Waxay kale soo saareen in lacagaha la siiyo Al-Shabaab ay xaaraan tahay, qofkii Al-Shabaab lacag siiyana oo la mid yahay asaga. Marka waxay dhaheen qarxiye iyo qarye waa isku mid, qarxiye iyo quudiye waa isku mid, qofka lacag siiya iyo qofka qarxiye waa isku mid ay dhaheen. Marka waxay kale ballan qaadeen in shirar kale laisugu yimaado, wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta ay ka shaqeyso maamul goboleedyada iyo shirarka laisu keeni lahaa culamada Soomaaliya dal iyo dibad joogo. Marka bayaano intaan ka badan ay soo saari doonaan. Marka waxay dhaheen ilaaba ilaa Al-Shabaab ha loo midoobo, dagaalkoodana ha loo midoobo, nimankaas magaca loogu yeeri karana waa khawaariij. Waqtigan wixii ka dambeeyo waa shacabka Soomaalida waa inay ku jihaadaan iska dhiciyaan.
Okay.
Khilaafka marka waxaan rabnaa, Mahado, inaan ka sii wadno hadalladeena. Maxaa la dhahaa, khilaafkii nimankan Al-Shabaab dhexdooda u dhexeeyo. Waxaa wargeysyo caalamiya ayaa waxay ka qoreen in Al-Shabaab ay khilaaf weyn oo soo food saaray dhexdooda ah, kaasoo ku saabsan Mahad Karataay iyo Axmed Deriye. Axmed Deriye Abu Cubeyda waa ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Waxaa la leeyahay waa nin muddo xanuunsanaa ilaa 2018-kii, ilaa iyo hadda uu xanuunsan yahay, keliyaha laga dhaqaa. Waa nin xaaladiis halis tahay. Nin asaga ku-xigeen u hayo oo micnaha saaxiibkiis ah ayuu wuxuu isku dayay marar badan inuu xilka u dhiibo, laakiin waxaa la dhahay Mahad Karataay oo diidan, maadaama uu yahay madaxa maaliyadda, madaxa amniyaadka, madaxa dhaqaalaha dhan ee Al-Shabaab. Marka asagaa rabo Mahad Karataay inuu noqdo ninka ugu sarreeya amiirka ah, ninkan wuu diidan yahay Axmed Deriye inuu ninkaas noqdo. Marka hadda waxay gaartay inay laba u kala saftaan oo amiir kala duwan ee la soo bixiyo, asaga dadka taageersan oo maxaa la Axmed Deriye taageersan inuu Mahad Karataay dhaqaalihii ka joojiyo, in ayaga dhexdooda is haystaan oo mar walba mar ka dambeeya fara fiiq fiiq ay isku bilaabeen. Marka waxaan u malaynaa ururka Al-Shabaab dhexdoodana hadduu khilaaf ka bilowda, marka qaar duulaano ay isku qaadaan waa la qarina, Alqaacidadii xataa soo dhex gashay oo nimankan ku wareertay. Marka waxaa leeyahay haddii dhexdooda shabaabka oo dagaal ka bilowday, ayagii laba saf ay yihiin, awaamiir kala duwan soo saarayaan oo aysan isku dhinac u soconin oo dagaalka dhex bilowday, dowladuna dagaal ay ku hayso iyo shacabka Somaliland dagaal ku hayaan, ururka Al-Shabaab inay soo afjarmi doonaan. Khilaafkaas ayaga u dhexeeyaan meel xun uu gaaray. Haddana xeer waxay gaartay mushaaraadkii iyo dhaqaale lacagihii laga jarto Axmed Deriye qoladiisa, oo qolada Mahad Karataay ciidamadiisa ay awood isbidayaan, dhaqaalihii gacantan ayaga ay gacanta ku hayaan, Mahadow.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobo wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay qarixii shalay iyo shabaabka dhibaatada ay ummadda muslimiinta ay u geysteen. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.